Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran VIP Cajiib, mar kaleeta iyo kulanti wacan. Maanta waxaan ii wadaa sida looga ciiday magaalada Nairobi iyo khaasatan meelaha kala gedisan ee loo ciid tago. Maanta waxaan tegi doonaa xarun caana, islamarkaasina in badan oo idinka naga mid ah na soo raaca oo nala arka marka hore muuqaalkeeda iyo balsey tahay. Waxaad arkaysaa horteeda joogo waa dadweyne Soomaaliyeed, gabdhihii wiilal leh, islamarkaasina si qurux badan u qaadanaya jawigooda. Halkani waa goob lagu nasto, islamarkaasina aada u qurux badan. Waxaad arkaysaa dad aada u qurux badan oo labis qurxan oo islamar ahaantaasna ku nasanaya. Halkani waxaa weeye, sidaad arkaysa muuqaalka guud, waa meel maqaxay, islamarkaasina gooni gooni u xiran, islamarkaasina leh beero lagu nasto oo lagu sheekaysto, qaabab kala gedisanna loo yimaado, hadday tahay dadka israba, hadday tahay dadka familka ah, dadka waqtiga wada qaadanaya, kuwa buugaagta jecel inay akhristaan, hadday tahay kuwa kala gedisan ee noloshooda. Isla mar ahaantaasina waa goob ku fiican mar waliba haddaad ku casuumayso qof inaad timaado. Halkani magaceeda waxaa la yiraahdaa Dari Restaurant, waxayna ku taallaa xaafadda Karen sida loo taqaano ama magaalada Nairobi haddaad kala garanayso ama aad kala garanayn aada joogin. Waana goob aada u qurux badan, isla mar ahaantaasna aada loo nashqadeeyey, aadna looga shaqeeyey. Balse marka hore waxaan rabaa inaad ila aragtaan gudaheeda sii tahay. Halkani waa qeybta loogu talagalay haddaad tahayn famil. Sidaad arkayso, dad Soomaaliyeed ee halkaas hore iskaga qaadaya, islamarkaasina waqtigooda qaadanaya. Qeybaheeda kala duwan ayaan rabaa inaan isoo tuso, bal si fiican weli ishaada may bogani soo bax. Meelo gooni ah waxay leedahay lagu dhunto, islamarkaasina cid ku arkaysa aysan jirin. Haddaad gasho adiga laftirkaaga ayaaba isku yaxyaxaya. Waa tahay, aan ka gudubno oo hore u soconno. Luuqan markaad soo gasho waxaa loo yaqaanaa qeybta he iqarsa ama iqari, hadba saad u taqaano. Waa tahay, haddii aad hore usoo raacdo, annagoo aan rabin inaan muuqaalo aan ka qabano maadaama ay joogaan dad ajanabi ah, dad muslimiin ah intaba ay joogaan, balse dadka ajanabiga laftirkooda waqtiga kama marno. Annagoo laftirkeena muuqaalkii duubeena ayaan waxaan ka kor dhacnay yaa ila arrin xaalkeeda ilaa ogyahay. Marka way dhacdaa mararka qaar saasoo kale. Haddii kugu dhacdo, marka waxaa la sameeyaa muuqaalka ayaa la dilaa si markaasi aad u xushmayso ama xuquuqdooda aad u ilaaliso dadka waqtiga qaadanaya laftirkooda. Dabcan hore ayaan usii soconaynaa oo tillaabadeenii ayaan kusii jiraynaa. Waxaad arkaysaan dhinacaas mugdiga ah aan aadi doono waa meel ayadana gooni ah, islamarkaasina aad ku dhuuman karto adiga iyo haddaad rabto qof inuu ku arkin. Waxayna leedahay fadhiyo gooni oo ah oo qaas u ah. Waa tahay, socod yaan igu daalina, fadhiga aan igu sheekeeyo. Maalmaha qaar waxaad ciisiisaa familka, xaaska, waxaad ciisiisaa asxaabta dhammaan iyo ciddii kugu weyn, balse marmarka qaar naftaada ayaa waxayba u baahan tahay inta aad fadhiisato inaad la sheekaysato ama aad la fadhiisato naftaada laftirkeeda. Waxaan muuqaalkan iigu soo gudbinaya ayaa waxa ay tahay oo ugu muhiimsan in mar waliba aad u baahato nasiino ama aad u baahato inaad keliya aad waqti soo qaadato ama dad kale aad la soo qaadato ama asxaabtaada ama qof sheekadiisa kugu qaali tahay, waxaad u baahan tahay inaad mar waliba aad waqti geliso dareenkaaga. Waxaad u baahan tahay meel sidaan oo kale ah ama meelo kasii qurxan oo ah hadba kuwii muuqaaladii hore aan igu soo gudbiyey iyo kuwo kaleba. Waxaan jeclahay haddii aad ku nooshahay nawaaxiga Nairobi ama aad Kenya ku nooshahay, laftirkaaga muuqaalkan wuxuu ku yahay meel aad aadi karto, waadna soo booqan kartaa, isla mar ahaantaana naftaada ku qanci doonto. Balse yaan hadal kugu daalinayna, waxaan ku tusi doonaa guud ahaan muuqaaladeeda kala duwan iyo sida ay tahay iyo siday u eg tahay iyo sida anaga laftirkeena jawi u qaadano. Waa tahay, gadaasheeda waxaad ka aragtaa meel aad ku socon karto oo darjiimaha, islamarkaasina aad socod dheer geli karto haddaad u baahato. Waxaad arkaysaa fadhiyo aada u qurux badan markaad soo nasato. Waxaana masti ah markaad tagto meeshaan inaad fadhigaaga aad mar waliba aad meel gooni ah qaadan karto, aad fadhiisan karto. Dabcan annaga waxaan ahayn asxaab aada u fara badan. Waxaan qaadanay miiskan, inkastoo miisas ka dheer oo aada u badan ay jiraan, haddana ilaa iyo intaad rabtaad qaadan kartaa oo aad fadhiisan kartaa. Kadibna waxaad nasan kartaa intaad rabto. Haddaad socod u baahatana waad socon kartaa. Waxay leedahay xayawaano kala duwan oo goobta ku sugan. Inkastoo goorta aan tagnay galabgaab ahayd, xayawaanka haddaa gelinka hore tagtana aad ku arki karto ayagoo joogaan oo weliba ay meesha ay daaqayaan. Waa tahay.
Waxaad arkaysaa beero badan oo nasiina ayay leedahay, indhaha u roon muuqaalkeeda guud. Waxay leedahay meelo aad u qurux badan, sidaad u jeedo indhahaaga ay qabanayaan. Waxay leedahay fadhiyo aad u qurux badan. Waxaad arkaysaa dadweynaha sawir iska qaadaya, aad u jecel inay sawirada galaan, waayo waxay jecel yihiin dadka markay isku yimaadaan sawirro xasuusa inay wada galaan, isla mar ahaantaana ay waqtigooda qaataan. Waa tahay, waxaad arkaysaa guud ahaan inay ku sugan yihiin dad kala duwan oo noocyo kala gedisan leh, balse annaga waxaa muuqaalkan mar waliba aan u tixgelinaya ayaa waxay tahay, adiga haddaadan nasiib u yeelan inaad ka daawato waddan kale ama meel kale oo aad uga fog halkani, inaad macnaha aad waqti ila qaadato meeshaan tagana, adigoo gurigaaga jooga, adoo goobtaada shaqo jooga, aad ila daawan karto. Waa tahay, habeenkii waa sidee? Habeenkii sidaan ayay ahayd. Shamacyo ayaa lagu shidayaa, leerarka laga diminaya haddaad rabto. Sidaasaa loo wada casheynayaa, farxad loo wada qaadanayaa. Ciidda ciid aad u qurux badan ayay ahayd, balse muuqaalo badan ood naga filato ciidda ayaan kuu soo wadaa. Ha degdegin, ku xirnoo channelkan. Mar walibana waxaad tiraahdaa subscribe, share iyo like. VIP Cajiib waa bahdaada mar walibana kuu soo gudbinaysaa muuqaalo ku qanciya iyo goobo aad ku nasato iyo meel walba aad uga baahato inaad ku dalxiisto ama aad tagto ama waqti ku qaadato. Waa anigoo VIP Cajiib Ilka Casoon idin leh. Kulanti dambe oo xiise leh dhammaantiinba. Share garee oo gaarsii asxaabtaada.